Jimco wanaagsan, subax wanaagsan dhegaystayaal. Waa 26-ka bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo joojinaysa duulimaadyada ka yimaada qaar ka mid a dalalka Afrika sababo la xiriira cabsi laga qabo nooc ka mid a fayraska corona. Waxaa isi soo taraya walaaca laga muujinayo hanaanka doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya.
Doorasho dadbanna sideeday dhaawac u qabtaa markay noqoto dhinaca xalaalnimada, laakiin kuwii hore natiijadooda waa laysla aqbali jiray oo dadka ay ka dhexaysaa way isla aqbali jireen, wayna tartami jireen. Marka labadii ayaa meesha hadda noo muuqatay in dhib ka jiro.
Abaarta ka jirta deegaano ka tirsan Puntland oo sababtay in ay yaraadaan xoolihii suuqyada loo iibgeyn jiray. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Aniga waxa laygu doortay runtii waxaan bilaabay maadaama anagu waxaan naqaanaa Soomaaliya haddaan nahay, meel haddii aad joogtid ka muuqo ama ka maqnaaw, magacii ummadii ayaa huwan tahay. Marka sharaftii ummadiina meel walba gaarsiino waaye.
Waa mid ka mid a dhallinyarada Soomaalida ah ee ku nool dalka Canada oo la guddoonsiiyey abaalmarin la siiyo dadka bulshada u qabtay adeegyada wanaagsan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Dhegaystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsaned Xasan. Britain ayaa joojinaysa dhammaan duulimaadyada uga yimaada dalka Koonfur Afrika iyo shan dal oo kale oo ku yaala gobolkaas. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii gobolkaas lagu arkay nooc cusub oo fayraska corona ah, kaasoo si weyn u faafa. Xayiraadda oo ah mid kooban ayaa dhaqangeli doonta saacadaha soo socda. Waxaa jira walaac ah in tallaalka hadda jira aanu wax badan ka qaban doonin noocan cusub ee koronaha ah. Waxaa maalintii saddexaad ay rabshado xooggan ka socdaan jasiiradaha Solomon, halkaas oo lagu daabulay nabad ilaaliyaal caalami ah. Wararka ayaa sheegaya in kumanaan qof oo qaarkood ay ku hubaysan yihiin faasas iyo mindiyo ay isugu tageen degmada Chinatown ee caasimadda Honiara. Laamaha ammaanka ee Turkiga ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaas cinjira u adeegsaday dibadbaxyaal Istanbul ka dhigayay mudaharaad ka dhana tacdiyada dumarka loo geysto. Kumanaan haween ayaa ka qayb qaadanaya dibadbaxyada ka hor inta aysan booliska kala eryin. Britain ayaa ugu baaqday Faransiiska inuu dib u ceshto muhaajiriin damacsan in ay tallaabaan oo ay ka gudbaan marinbiyoodka labada waddan u dhexeeya si ay u gaaraan dalka UK. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo soo jeediyey qorshahan iyadoo ay Arbacadii lasoo dhaafay ay 27 qof oo muhaajiriina ku dhinteen marinbiyoodka kadib markii ay qallimintay doontii ay saarnaayeen. Ugu dambeynna, dowladda Brazil ayaa sheegtay in tallaabo xooggan ay ka qaadi doonto boqolaal qof oo doonaya inay si sharci darro ah dahab uga qotaan webiga Madeira ee gobolka Amazonas. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaas ayaa sheegay in dowladda ay xiri doonto dadkaas ayna kala wareegi doonto qalabka ay sitaan. Warkii caalamkana waa naga intaa, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda UK ayaa joojinaysa dhammaan duulimaadyada uga yimaada dalalka waa dalka Koonfur Afrika iyo shan dal oo kale oo ku yaala gobolka. Waxaana tallaabadan dowladdu ay uga jawaabaysaa kadib markii lagu arkay nooc ka mid ah ee fayraska corona oo la sheegayo inuu aada u faafo. Haddaba warkaasi waxaa soo akhrisay oo haatan stuudiyaha igula soo biirtay Fartuun Ismaaciil. Fartuun, bal nooga waran hadalkan ka soo baxay dowladda Britain.
Waa mahadsan tahay Xasan. Oo xogayaha caafimaadka UK Sajid Javid ayaa sheegay in laga bilaabo saqda dhexe ee caawa lix wadan lagu soo dari amaba lagu dari doono liiska cas, iyadoo duulimaadyada si ku meel gaara loo xanibay. Mid ka mid ah khubarada caafimaadka ayaa ku tilmaamay fayraskan cusub inuu yahay kii ugu xumaa ee ilaa iyo hadda la arko. Weli wax kiisas ah ee lagama xaqiijin gudaha dalkaasi UK. Ee keliya 59 xaaladood oo la xaqiijiyay ayaa ilaa iyo hadda lagu arkay Dalalka Koonfur Africa, Hong Kong iyo waa Botswana. Dhammaan duulimaadyada ka imanaya Koonfur Africa, Namibia, ee Zimbabwe, Botswana, Lesotho iyo Eswatini ayaa la hakiyey. Master Javid ayaa sheegay in saynis yahanadu ay aada uga walaacsan yihiin farcan cusub, laakiin loo baahan yahay in wax badan laga barto. Laakiin waxa uu sheegay in fayraskan laga yaabo inuu wax badan ka duwanaan karo kii hore ee Delta. Waxa uu sheegay in lixda wadan ee liiska cas lagu daray ay micnahee waa micnaheedu tahay in la taxadaro oo tallaabo la qaado si la isagu dayo in sida ugu macquulsan loo ilaaliyo xuduudaha. Laga bilaabo saqda dhexe ee caawa oo Jimco ah, dadka aan ahayn reer UK iyo Irish waxaa laga mamnuuci doonaa inay soo galaan England haddii ay joogeen lixda wadan ee lasoo sheegay ee 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Qof kasta oo Ingiriis ah ama Irish ah ayaa, Xasan, oo ka imaanaya wadamada ee wixii ka dambeeya Axadda wuxuu isku karantiili doonaa hotel, iyadoo kuwa soo laabanaya xilligaa ka hor laga codsan doono in ay guriga isku karantiilaan. Kuwa soo noqday 10kii maalmood ee lasoo dhaafayna iyana waxaa laga rabaa in ay baaritaano maraan.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo nala socodsiinaysay warkaasi ku saabsan dowladda Britain oo joojinaysa duulimaadyada uga yimaada qaar ka mid a dalalka Afrika. Markana Soomaaliya, macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa warbixin uu soo saaray walaac kaga muujiyey hanaanka ay u socoto doorashada dadban, gaar ahaana tan golaha shacabka ee haatan ka socota Soomaaliya. Waxyaabaha walwalka laga muujinaya waxaa ka mid ah in musharaxiinta qaar loo diiday kuraastii ay u tartamayeen waa jiitanka doorashada, iyo in xitaa la ogaaday in doorashadii aqalka sare ee markaasi lasoo dhaafay ama dhacdaba aanay u dhicin qaab tartan ah oo dad badan aanay ku tartamin sida la sheegayo. Mas-uuliyiinta macadka Heritage waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu ay leeyihiin mas-uuliyadda waxa dhacaya, iyadoo laga digayo waxa ka dhalan kara haddii sidan ay wax ku sii socdaan. Haddaba madaxa macadka Heritage, Professor Afyare Cabdi Cilmi, ayaa iiga warramay walaaca ay qabaan iyo waxa ay ku saleeyeen.
Processka hadda jira waxaan aragnay markaan fiirinay heshiisyada iyo markaan fiirinay hadda qaabkay wax usoo dhaceen, waxaa noo muuqday walwal ah in ay uga duwan tahay kuwii hore oo lasoo qaban jiray. Yacni laba haba waaweyn. Midda koowaad waxa waaye, kuwii hore oo lasoo qaban jiray dhinaca xalaalnimada kala mid waayo, dee waa doorasho dadban unbay ka wada yihiin. Doorasho dadbanna sideeday dhaawac u qabtaa markay noqoto dhinaca xalaalnimada, laakiin kuwii hore natiijadooda waa laysla aqbali jiray oo dadka ay ka dhexaysaa way isla aqbali jireen, wayna tartami jireen. Marka labadii ayaa meesha hadda noo muuqatay in dhib ka jiro, in tartankiina meesha ka baxay, isla aqbalaadii natiijaduna markaa ay su'aal ka iman karto.
Maxaad ku salayseen marka walaaciinan aad hadda ka muujinaysaan sida wax u socdaan?
Actually, saddex arrimood ayaan ku salaynay. Tan hore waxaan ku salaynay nimanka maamulaya doorashada oo aad iyo aad u daahinayay, si ulakacana u daahinayay processka. Yacni wax loogu talagalay muddo yar inay qaataan hadda 14 bilood kor u hayay. Runtii arrintaas ayada ah oo haddana tafaariiqaynaya dhib baan u aragnay. Ta labaad waxaan kaloo aragnay oo natiijo aan haynaa ah in 54-tii kursi oo aqalka sare habkii loo maamulay san tartan uusan ku jirin, oo intooda badan marka dhowr laga reebo intooda badan yacni aan lagu tartamin. Tan saddexaadna waxaa noo muuqatay, ay ka muuqataa ayaduna heshiiskii ay galeen qolada wadatashiga Agosto 22-deedii ay sameeyeen oo ay ku xalaalaysanayeen mashruucan ah hadda inay ayagu ergada iyo odayada iyo waxa dhan go'aan ka gaaraan, iyo de sida oo hadda u bilowday ooba dee ayaduna hadda muuqataba. Marka arrimahaas annaga waxaan walwalbayna geliyeen, waxaana u aragnay inaana loo baahnayn.
Marka laga soo tago in aad sheegtay in waxa idiin muuqda adinku hadda aad walaac ka muujinaysaan, ma jiraan wax caddaymo ah oo aad haysaan oo aad is leedahay hab qaldan ayaa loo maray doorashooyinka, ha ahaato tii aqalka sare ama tan golaha shacabka?
De caddaynta hadda ugu badan waxa waaye, annagu hadda waxaan niri tartan ma dhicin, oo tartankii ayaa qolada maamulaysa intooda badan kuraasta dad badan oo rabay inay tartamaan ayay u diideen inay qoraan oo ay liiska ku qoraan, walow ay sharci darraba iska ahayd taa laftirkeedu.
Marka taasina dee hadda caddaynteedu waaba meel walbay ka muuqataayo, dadkii loo diiday baa hadlayay oo dee tartan inuuna dhicinna dee waaba ma arkaysa maalin walba inta la yimaado waa tanasulay iyo hawshaas ay iska socotay. Marka taasi hadda way muuqataa, dood ma laha. Sida hadda wax u socdaana waaba si oo dhaaftay runtii xadkii la yaqiinay hore, oo xataa awal wax gacmo gacmaysigaan waa yaqaaneen qolo kastoo meesha maamulaysa, laakiin hadda si oo aad u caday uson.
Dabcan dhinacyo kalena sida doorashadu u socoto ayay walaac ka muujinayaan. Marka hadda waxa dhacaya doorashada ku gadaaman mas'uuliyaddeeda yaa iska leh?
Annagu hadda waxaan culays ka saarnay golaha wadatashiga ee hadda mas'uulka ka ah mashruuca doorashada. Maamulada gobollada iyo prime ministerka ayaa mas'uul ka ah hirgelinta doorashada. Hadda wixii meesha ka hagaagana ayagaa kule sumcad, wixii ka hallaabana ayagay hoos tegaysaa oo qaadanaya mas'uuliyaddeeda. Marka mas'uuliyaddu hadda ma qaybsano.
Ugu dambayntii, haddii doorashadii markaa sidaan ay ku sii socoto, maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi annaga walwalka ugu badan ee noo muuqda ee cabsida leh waxa waaye in natiijadii meesha hadda cid soo baxaysaa waa wax kale, laakiin hadhowta haddii natiijadii lagu murmo oo natiijadan ma aqbalsanin iyo ma yeelayna iyo annagu dowlad kalaan dhisaynaa iyo mid kalaan annagu waa iska tegaynaa iyo waxaa hadday ka timaado, horta meeshaas culays baa ka imanaya. Waxaa kaloo annaga hadda noo muuqda haddii processkan uu jiitamo uu gaaro sanadka soo socda horaanteedana, ayadana waxaa imaan karta waxyaalo xiliyo loo baahan yahay, deadlines waxaa jira la misgarayn karo oo keeni kara xataa waxoogaaga yaraayo hore loo sameeyo dayn cafiskii waxa ku saabsanaa inay meesha ka baxaan. Waxaa kaloo walwal badan nagu haya in qabaa'ilka dhexdooda laftirkooda ay ka dhex bilaabato maaragta qaybsanaan iyo colaado ku salaysan kursi. Annagu runtii mar walba waxaan ku celcelinaynay mushkiladeenna colaadeed ee Soomaalidu doorashay ka bilaabatay iyo powerkii oo la maaray waayey. Soomaalida eliidkeeduna wuxuu colaada uga bixi karaa dalka marka ay go'aan ay isla aqbalsan yihiin oo ay ixtiraamayaan ay iskala gaaraan sida loo maamulayo maaragta xukunka, masalada xukunka ah, masalada awoodda siyaasadeed ah.
Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo markaasi madax ka ah Machadka Heritage ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda qodobkaasi ka soo dhiibtay. Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho waxay leedahay walaaca laga muujinayo hanaanka doorashada ee aqalka haddaan wax laga qaban waxa ay markaasi ay shaki gelinaysaa in dalka ay ka qabsoonto doorasho cadaalad ku salaysan. Waxaase loo baahan yahay, leedahay, oo looga baahan yahay guddiga doorashooyinka in arrintaa xil gaar ah ay iska saaraan, sababtoo ah iyaga ayaa mas'uul ka ah. Cumar Axmed Mataan oo Baar Dheere ka soo qoray waxa uu leeyahay doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida xawliga ah ku socota waan ku faraxsanahay, waxaana leeyahay mucaaradka hawshu waa ay noo bilaabatay. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo halkaa aragtidooda noogu soo diray. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi iyo kuwa kale ee halkaa fariimahooda noogu soo diraya. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo xilligan ay jirto abaar xooggan oo dad iyo dunyaba saamayn xun ku yeelatay ayaa qaar ka mid ah deegaanada maamulka Puntland waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid xoolihii suuqyada loo iibgeyn jiray, taas oo loo aanaynayo abaarta jirta. Magaalada Garowe ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo xoolo yarida. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray weriye Axmed Cawil Jaamac.
Halkani waa suuqa xoolaha ee magaalada Garowe. Maalin kasta waxaa la soo dhoobaa ari iyadoo loo keeno in la iibsado. Dhaqdhaqaaqa suuqan ayaa xilligan ka duwan xilliyadii hore siduu ahaa, maadaama wakhtigan ay jirto abaar xooggan. Daahir Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay dulaaleyda siiladda xoolaha ee magaalada Garowe. Waxa uu ka warbixiyey iibka xoolaha iyo sida ay abaartu ay saameyn ugu yeelatay.
Sagaalka gobol oo Puntland xoolaheed halka la keenaa, maca Buuhoodle halka laga hadda xerada waxaa igu jira ariga Buuhoodle, ariga Isku Shuban, ariga Qardhood, ariga Laascaanood iyo Etoobiya dhulka Barqaan oo kale. Iyo lacag waa la waayey. Meesha unbaa xoogaa adugu neef neef xoogaa dee waa magaala madaxo, wuxuunbaa maa neef neef way qaadi weyday. Ariga 100 waa la gadaa, 35na waa la gadaa, 25na waa la gadaa. Majority arigu 50, 40. Lacag la'aan baa timid. Gabadhii neefkii 100 bay ka bixisay, Fursadii waxaa laga siiyaa $3, waa laba $60, 40 baa khasaaray. Kulli waa la isku daymoobay. Boqolkiiba adugu 20 baa dhacay, kii 120 ahaa 100, kii 50 ahaa 30, kii awal 40 ahaa 25. Wax gargaara male, wax codsiya male, wax dacwaa male. Ilaah baa loo gargaar, ilaah baa la sugayaa. Hadda khayrkii waa soo socda, roobka Ilahay waa noo shubayaa.
Reer guuraaga xoolaha ayaa u hayaamay gobollada loo naqraacay ee Puntland, iyadoo magaalada Garowe ay iib ay u keeneen xoolo ka mida xoolahooda. Waa kan Maxamed Samatar Caraale oo aan weydiiyey halka ay xoolahan uu ka keenay.
Xoolihii baa aada u soo hayaan. Xoolaha waxaan ka keenay Sool. Xooluhuna maanta way badan yihiin, maasha Allah. Dee khayr baan rajaynaya ilaa 60 neef. Xoolaha iyo dee waa wax walbaa leh. Hadda dadka wax barwaaqaysana waa jiran, wax haddeer iska tabaalaysan hayaan wax iskaga jiraan waa jira. Waana raacna anagu naqaanu jirna. Hadda xooluhu dee awal waa aad waa u jiraan, laakiinse hadda waa hagaageen. Nin walbana sibay ku tahay, macnaha nin waktigii weli iskaga jiray iyo nin ku ladnaaday oo naqi aaday. Haddana khayr baan rajaynaya.
Warsan Maxamed Axmed xoolaha ayay kala soo wareegtaa reer guuraaga, iyadoo ka sii iibsata haweenka qala ariga. Waxay BBC-da u sheegtay in ay abaartu ay saameyn ku yeelatay miyiga iyo magaalada.
Suuqa waad u jeedaa, dee indhahaagaa kuu macallin ah. Suuqu marxaladdu hadda marayo marxalad haddeer ka xumi ma jidho. Waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan dad guuray oo abaaraysan oo intay meel tageen waxoodii rabaa inay biyiya baad ku doontaan, iyo kuwii meesha deganaayo intiiba waa ku kulmeen. Meel walba waa la isaga keenay. Kii wax ku doonayeyna inuu isagii biil u gado, cawsu gado bay sii noqoto, oo macnaha goorta wixii ka gudbi waayaan farsamo loo gudbiyaan maarata waa arta oo isku batay. Gabdhihii qalaya xitaa way ku deymoobeen, oo markay intay hilibka qaleen goortuu ka bedelmi waayey. Kulli waxa isku fuqsay waa lacag la'aanta. Abaarta waxay u saamaysay xooluhu waa aalaaba hadda alxamdulilah say hadda u muuqdaan way ku qurux badan yihiin. Taana Ilaahay abaarta xagga raxmadda Rabbi baa laga baryayaa. Xagga dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkan reer miyiga ah oo tabaalaysan in dee dowlad marka hadda oo kale dowlad markii la yidhaahdo mas-uul bay u baahan tahay moogta. Mas-uulnimaduna waxa weeyaan mujtamaca mas-uulkiisii weeye. Mas-uul inay helaan dadka tabaalaysan oo reer miyiga ah, dadka hiliblahoo hilibka ku baariya inay mas-uul helaan baa loo baahan yahay. Wixii in la kala fursado dowladda in waxuun faragelina ay ka helaan baa loo baahan yahay.
Codkaasna waxa uu ugu dambeeyey warbixintii Garowe oo ka soo diray wariye Axmed Cawil Jaamac. Markaana abaalmarin sanadla ah oo ay bixiso dowladda gobolka Alberta ee dalka Canada, laguna maamuuso dadka kaalimaha muuqda ka gala adeega bulshada iyo isku xirka maamulka, si ay usoo gudbiyaan dadku cabashadooda, waxna looga qabto wixii ay tabanayaan, iyo guud ahaan isu soo jiidka bulshooyinka kala qowmiyadaha iyo kala dhaqamada ah ee ku nool gobolkaasi, ayaa waxaa sanadkan ku guulaystay wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Sayid Axmed. Waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyay ee qowmiyadda Soomaalida ah ee hela abaalmarintaasi, waxaana loo arkaa arrin dhiira gelinaysa dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool gobolkaasi, guud ahaan dalka Canada. Wariye Duraan Xasan Yare ayaa la kulmay Sayid Axmed, waxaana uu marka hore weydiiyey waxa uu ku mutaystay abaalmarintaasi.
Waa run, sanadkii hal mar ayaa la bixiyaa. Marka aniga runtii waxa laygu xushay waa sax, dad fara badan ayaa u tartamo. Aniga waxa laygu doortay runtii waxaan bilaabay maadaama anigu waxaan aqaanaa Soomaaliya haddaan nahay, meel haddii aad joogtid ka muuqo ama ka maqnaaw, magacii ummadii ayaa huwan tahay. Marka sharaftii ummadiina meel walba gaarsiino waaye. Marka dee anigu markii aan waxaan ka ahaa jiray president ayaan xisbiga kasoo noqday. Marka waxaan organize gareeyay inaan bilaabo kulamo joogto ah oo bil walba ah oo dadka shacabka dhan u furan, ama xisbigan xubinka ahaw ama aadan ka ahaanin, oo loogu yeerayo wasiirada ay kasoo qayb galayaan, su-aala adag dadka ay ku weydiinayaan. Marka kulamadaas ayaan qabtay, waxay gaartay ilaa iyo meel walba oo gobolka ka mid ah. Waxaan kaloo furay kulamo dadka dhalin yarta ah, youthka, inay uga qayb qaadan karaan jaamacadaha, kolleejyada ayaan speeches fara badan ka sameeyey. Intaasoo dhan oo laysku daray ayaa waxaa lagu arkay arrin la aqoonsan karo. Marka taas ayaa aniga sida laygu sheegay ayaa laygu guddoonsiiyey. Runtii mana iga ahayn wax ku guulaysee, waxaan aaminsanahay anugu haddii aan meel joogo inaan wax qabanayo si daacad aan u qabto oo aan kana salgaaro. Waxaa ceeb ah in meeshii markaa tagtid la dhowr war waxaan maxay ahaayeen, intay nooga imaadeen, laakiin hadda ay darayso war dadka ayuu ah, ninka ayuu ka socday, war ninka community madow ka socdaa, qof Afrikaan ah waayo oo Soomaali ah. Sharaf weyn ayay ii tahay inaa markaa sharaf usoo jiido magacii aan huwanaa oo aniga aan qayb ka ahaa.
Inkastoo abaalmarintan ay ku guddoonsiisay dowlad goboleedka Alberta, haddana Xisbiga dowladdaasi hogaamiya oo xisbiga Conservative-ka, ee dad badan oo soo galootiga oo Soomaalidu ay ka mid yihiinna lama dhacsana siyaasadda xisbiga ee ku aadan dadka soo galootiga ah. Ma isleedahay haatan way habboon tahay in Soomaalidu ay ka qayb qaataan siyaasadda xisbiga?
Dadka Soomaaliyeed waa sax, xisbiga kama qayb qaadano, waxyaabo fara badan oo uga didaynana way jiraan, waana loo baahan yahay in la saxo. Waxaa aaminsanahay aniga runtii dad badanna waxaa laga yaabaa inay ugu raacsan yihiin. Haddii aad doonaysid inaad isbedel samaysid, isbedelka wuxuu ku imaanayaa inaad isbedelka adiga aad bilowdid ama dad adinka idi kamida ay bilaabaan. Isbedel haddii aad afka ka sheegaysid, isbedelkiina aadan bilaabaynin, weligeed wax isbedelaysa malaha. Marka waxaan aaminsanahay haddii aad tableka aad joogtid, discussionka inaad qayb ku yeelan kartid. Marka very very important in laga qayb galo xisbi walbo, qaas ahaan Alberta xisbigan Conservativeka waa very important dadkeena, valueskaaga qof kastoo Soomaaliyana uu ogyahay.
Ugu dambeyntii, ma is leedahay abaalmarintan waxay dhiirigelinaysaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada u hanqaltaagaya inay ka qayb qaataan siyaasadda dalkan?
Abaalmarintan waa sax, dad badan ayay dhalin fara badana oo already la soo xiriirtay oo ay dhiirigelisay, waana arrin sii soconayso. Ma noqon doonto this is the only year oo qof Soomaaliya uu ku guuleysto. Waxaan aaminsanahay qof Soomaaliya oo MP Alberta ka ah in la arki doono. Waxaan aaminsanahay qof Soomaali ah oo MLA ka ah Alberta in la arki doono. Waana waxaan ku faano actually, because anigu Soomaali baan ahay, Canadianna waan ahay, Albertana waan ahay. Marka at the end of the day qofkaa tahay waa waxaad ku faanaysid, and all of usna background baan leenahay. Marka waxaan aaminsanahay arrinkan dhiirigelin weyn ayay u tahay dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka madowga ah iyo dadka immigrantiga ah.
Sayid Axmed oo ah nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ku nool dalka Canada ayuu ahaa, kaasi oo u warramayay weriye Duraan Xasan Yare. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waxay noo soo socdaa tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo shalay markaasi laga daafuray magaalada Muqdisho. Hase ahaatee markaan 27 qof oo kusii jeeday UK ayaa 2 maalin ka hor ku geeriyooday marinbiyoodka mashquulka badan ee gacanka Ingiriiska ee u dhexeeya dalalka Faransiiska iyo UK, kadib markii doontii ay saarnaayeen ay degtay. Toddobaadkii lasoo dhaafana booliska Faransiiska ayaa 1500 qof oo qof ka saaray xero qaxooti oo ku taala dalka Faransiiska. Qaar badan oo ka mid a tahriibayaasha ayaana ku rajo weyn inay gaaraan Ingiriiska iyagoo markaasi adeegsanaya marinka halista badan ee gacanka Ingiriiska. Wariyaha BBC da ee Louis Godel ayaa warbixintan soo diray, waxaana soo jeedinaya Axmed Mursal.
Tani waa xero si ku meel gaar ah ay muhaajiriin ugu nool yihiin una dhow magaalada Dunkirk ee Faransiiska. Waxay xeradaani hoy u tahay muhaajiriin doonaya in ay galaan UK ayagoo ka tallaabaya marinbiyoodka Ingiriiska. Booliiska Faransiiska ayaa toddobaadkii hore muhaajiriin gaaraysa 1500 oo qof ka daadgureeyey xero ku taal deegaanka Gransith ee Faransiiska. Ninkan oo ka mid ah muhaajiriinta halkaa laga daadgureeyey ayaa waxa uu ka yimid gobolka Kurdistaan ee Ciraaq. Waxa uuna sharaxayaa sida booliiska Faransiisku ay ula dhaqmeen markii ay xeradaasi ka rarayeen.
French police taking all our items belongs to us. They have destroyed all our tents.
Booliska Faransiisku waxay qaateen dhammaan alaabteennii, waxay burburiyeen teendhooyinkeennii, gogashii aan ku seexanaynay, cuntadii iyo biyihii. Hoy ma haysanno, ma haysanno hoteel aan jiifsanno.
We have no accommodation. We have no hotels.
Waxa uu intaasi ku daray in raggii soo tahriibiyey ay qofkiiba ka qaateen lacag gaaraysa $12,000.
Authorities in Kurdistan region of Iraq enforcing us to leave Kurdistan.
Mas-uuliyiinta gobolka Kurdistaan ee Ciraaq ayaa nagu khasbay inaan iskaga tagno Kurdistaan. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay Faransiisku waa dal ammaan ah, balse dhabtii xaqiiqadu sidaa ma ahan. Waxay nagu khasbayaan inaan halkanna iskaga tagno.
They just enforcing us to leave.
Ninkan asna waxa uu ka yimid Kurdistaanta Iiraan. Waxa uu ka warramayaa sababta uu doonayo in UK uu u tallaabo.
Qaar badan oo annaga naga mid ah dowladda ayaa u hanjabtay. Waxa ay nagu yidhaahdeen waa inaad dalka isaga baxdaan, haddii kale waa la idin dilayaa. Aabbahay xabsiga ayuu ku jiraa. Bil ayaa ka soo wareegtay markii la xiray, mana garanayo wax uu mutaystay. UK waxaa joogay aabbahay saaxiibadii oo aan dowladda ka soo wada horjeednay. Waxay igu yidhaahdeen UK aad, way ka fiican tahay dhammaan dalalka kale ee Yurub.
Tirada muhaajiriinta u tallaabaya UK ayaa gaartay halkii ugu sarraysay. Sanadkan oo keliya waxaa marinka Ingiriiska ka gudbay 25,000 oo soogalooti ah. Waxay tiradaasi saddex jeer ka badan tahay tii sanadkii 2020-kii. Cimilada aan la saadaalin karin iyo doonyaha la buux dhaafiyey ayaa safarka ka dhigaya mid halis ah. Hase ahaatee, taasi dadka kama hor istaagayso iskudaygooda ah in ay tallaabaan. Ninkan oo ka mid ah muhaajiriinta ayaa la weydiiyey inuu weli isku dayayo inuu u tallaabo UK.
Haa, dabcan waan isku dayey anigoo doon adeegsanaya labo ama saddex jeer, balse nasiib uma yeelan in aan halkaa tagno. Doontii aan saarnaa ayaa cilladowday.
Booliiska Faransiiska ayaa weli sii wada in ay ku gaaf wareegaan kaamka cusub ee ay muhaajiriintu ka samaysteen agagaarka Dankir. Welina ma cadda waxaa dadka halkaasi ku sugan ay mudan doonaan, balse qaar badan oo ka mid ah ayaa isku dayaya in ay marinkaasi ka gudbaan.
Axmed Mursal waa uu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu soo jeedinaya. Markaana shalay waxaa magaalada Muqdisho laga daahfuray tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Haddaba Maxamed Cumar Baakay oo ciyaaraha ka faallooda ayaa iga warramay.
Xasan, shalayto garoonka Engineer Yariisow ex Lujan la yidhaahdo daahfurka bandhiga tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadkan 2021 ayaa runtii lagu soo bandhigay, oo magaca halkudhiga uu noqonayo gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, taasoo 17-ka degmo ee ka qaybgelaya koobkan ay ku soo kordheen kooxo ku cayaaraya magacyada deegaanada Gubadley, Daarusalaam iyo Garisbaaley. Xasan.
Baakayow, marka waxaa lagu wadaa sida wararku sheegayaan galabta in ay kulmaan qaar ka mid ah degmooyinka. Marka degmooyinka lagu bilaabayo waa kuwe?
Galabta oo Jimco ah waxaa isfarsaaraya oo ay ciyaarahani ka dhacayaan labada garoon ee ugu magac weyn dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, waa Stadium Muqdisho oo ay ku balansan yihiin Garisbaaley iyo Gubadley oo cayaarta koowaada. Isla garoonkaasi cayaarta labaad waxaa ku kulmaya degmooyinka Dayniile iyo Boondheere. Garoonka Engineer Yariisowna Yaaqshiid iyo Hilwa ayaa isku farsaaraya, waana ciyaaro aad u kulul marka loo eego. Sidaas ayaana ciyaarahan ay ugu kala dhacayaan labadaas garoon, Stadio Muqdisho iyo Stadio Banaadir ee Engineer Yariisow.
Tartanada noocan oo kale ah inta badan ee degmooyinka waxaa ka dhexeeya ama dhex mara xifaaltan, marka taageerayaal badan ayaa soo baxaya. Marka ka waran dadku siday u arkaan ciyaarahan degmooyinka ee gobolka?
Xasanow, tartankan waa mid xiise iyo xamaasiisa leh marka loo eego taageerayaasha ka qaybgelaya oo aad u xamaasad badan qeyladooda. Afar gruub ayaa loo qeybiyey, waxayna yihiin 19 kooxood oo 17-ka degmo iyo saddexda deegaan marka laisku daray. Gruubka D ayaa ah gruub aad u kulul oo ay ku balansan yihiin degmooyinka Dharkeenley, Waaberi, Holwadaag, Shibis iyo degmada Wadajir. Waa gruubkaasi oo ah gruubka dhimashada midka loo yaqaan. Tartankan waa sanad leh runtii, waxaana moodaa in xamaasaha marka loo eego degmooyinka ficilkooda uu aad u ballaaran yahay, Xasan Sheekh.
Ugu dambayntii, ciyaarahan degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran goormaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo?
Qorshaha sida uu u dhigan yahay ama maamulka gobolka Banaadir ee kubadda cagta ama isboortiga maamula iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ciyaarahani iyagoo farsamadooda iskale, waxaa tartankan qorshiis yahay in lasoo gabagabeeyo sanadkan bisha December ee ugu dambeysa 2021-ka. Waxaana xusid mudan in sanadka aynu soo dhaafnay 2020-ka ay koobkan haystaan oo daafacanayaan degmada Shangani. Su'aal weyn ayayna ka taagan tahay sanadkan 2021 degmada qaadan doonta tartanka degmooyinka iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Banaadir.
Maxamed Cumar Baakay oo ah khabiir ka faallooda ciyaaraha oo iiga warramayay tartankaasi ka furmay u furmay degmooyinka gobolka Banaadir oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, idaacaddii waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.